Marka anu waxaan u sheegaya madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Maxamed Ciro, Ilaahay khayra ku siyaadir. Horta nin dagaal ma tihid, nin buuq ma tihid, nin nabadeed baa tahay. Sidaad gogosha u dhigtay adiyo madaxweyne ku-xigeenku, ee uu madaxweyne ku-xigeenku intaasoo bilood uu la joogay Ceerigaabiya Galbeed ee uu arrinta u xaliyay. Markaad madax tihiin waa inaad dee aad dadkii iyo wixiis haystay intaad u timaadiin, intay doontaa noqotee, aad la fadhidiin oo ilaa intee la heshiinaya weeyaan. Se laakiin maanta waxaad Ilaahay garab ah ku siiyo. Ilaahay waxaan weydiisanayaa, waan weyse qabaa, salaadii subaxna waan ka soo baxnay. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa dad wanaagsan oo ku garab gala oo dalka kula maamulo, dadka walaaleeya oo dadka qulubtooda isku keeno, macdanta dalka iyo kheyriyaadka dalka si cadaalada u kala qaybsado, maad aragtay, si aad aakhirana Ilaahay inagu abaalmariya jannada. Horta Ilaahay ay ku garab dhigo. Marka anigu waxaan kuu waxaan marka waxaan doonayaa maanta, eg, dagaal baa meel walba lagaaga furay, Ceerigaabiya de markii hore iyo Laascaanood, Ilaahay haa soo celiyo. Xaggan Boorame maanta iminkay noo dhowdahay, Ciisay noqotay maanta. Dee Ciisihii tolka iyo Dirdhabaa, Ciisaha Somaliland baa horta dee la yar waraystaayo. Ciisaha Somaliland baa dee gurmad diran kara maa? Horta gurmad may diran karaan Ciisaha Somaliland ee horta sii deganaaya xaq u lahaa? May diran karaan gurmad? Horta iyaka waa inaa la waraystaa xaaladda. Iyaku waa inay idhahaan xaflad baan dhiganaynaa, waa inay idhahaan meeshan xaflad yaroo 2 saacadood oo buugaan dhiganaynaa. Ta kale, Ciisaha tolkay waa loo sheego oo waxaa laga yidhi Zeela caddaad doonaysiin inaad timaadiin. Marka siday arrintu noqotay ma garanaya. Markay fidnada noqoto, isla markaaba waqti badan ma qaatay, sidaabay u kacdaa. Geedka qodxaa le maa lagu dadaalaa, sidaa maad aragtay geedkan dee maad aragtay laga wada cabaaday Somaliland ku yaalla oo kale dee, ya garanwaaga oo kale dee, geedkan meel walba ku yaale ya iyo maaragtay kali yaali iyo wax la yidhaha ma garanayo. Ee dee adigu geedka qodxaale lama waraabiyo, laguma dadaalo, waqti lama geliyo, iska soo baxa. Haddana fidnadu meel unbay ka abuurmataa. Annagu sidaa Somaliland iskaga fadhinay ee nabad u ahayd unbaa xeer Ciise layidhi waxaa lagu dhigayaa Zeelac. Dee markaa xeerkan Ciise xataa dowladda Somaliland way ogtahay waxa ku hoos qarsoon. Xeerkan Ciisena tolkay way ogyihiin waxa ku hoos qarsoon. Me adigaaga jaahilka waxaa lagaaga dhaadhicinayaa Ciisihii baa loo diiday dhulkii. Ciise dhul looma diidin, looma diidin Ciise dhul. Ciise kii matilaya Ismaaciil Cumar Geellaha ayaa ku dul nasabnimadiisii iyo walaaltinimadiisii iyo wanaaggiisii fiicnaa ayuu ku ciyaaray oo nafsigu geliyey. Ma Ilaahay dee iskuma wada dirin. Anaa ka dhashay Ciise, aniga daraaddayna Ilaahay uu ku badbaadin karaya haddaan daacad noqdo. Nin walba horta waa safiir diintiisa, qabiilkiisa, dhulkiisa iyo dadkiisaba waa u safiir. Markaa si ay dee laguu ammaano, Ilaahayna uu kuu jeclaado, horta adigu isbedelkaa dadka kale ka sugaysid horta adu qaado. Anu maanta Jabuuti nafteedaan u xumaa, dad ma u xumayn, dad maan dhacay, nafteeda waan u xumaa. Salaada maan tukanayn, ma meelo kale aan iska gelay. Me anigu horta waxaan isidhi horta naftaada waa inaad u fiicnaatid ood isbedishid. Gandhi baa oran jiray, ninkii Hindiya, "Be the change you want to see from others." Sois le changement que tu as envie de voir chez les autres. Noqo isbedelka aad doonaysa inaad ka aragtid. Adaa doonaya xalaal marad inaad noqotid, horta xaaraanta ka dhero. Adaa doonaya inaad daacad noqotid, horta daacad isku noqo, muraad isku daawo oo arow dembigaa dembigaabaad gashay, Ilaahay iga toobadkeen. Cizadaada iyo sharaftaada way noq. Anu nafuun baana dilin, dadna iskumaan dilin, dadna maan khayin, dadna maan xadin. Wallah mise laakiin maanta haddaan maanta aniga dadkeegu maanta dadkeegu dee aan la dhashay, haddaan baarkaa galon sidaan doono u sarqaamo, waa lay nici. Haddaanse laakiin diinta Islaamka aan galee, masaajid aan galee, haddana xaq aan sheego, waa lay nici. Dee ma labada meelood baan markaa u dhexeeya, xaq iyo baatil maan u dhexayn karaa? Waa maya. Mid waa inaan u badnaadaa. Kolley waan dembi waan galay, me mid waa inaan u badnaadaa. Marka anigu maanta tolkay ninkiina matilaya taswiir noo ahaa wuu nagu fashilmay, wuu nagu fashilmay. Marka qabiil walba iyo qoomiyad walba markuu madax xun helo, gudaha isku noqday noqotay. Mahmaha Afrikaana tirahda "Le linge sale se lave entre famille." Ciise uu xumaaday.
Marka Ciisihii intii xumayda xagga sare joogtay waxaana laga dhaadhicinayaa dantaada garo, istuwarkaa garo, inaad Ciise leedahay oo Gubban leedahay oo Loow Cadda leedahay oo Zeylac leedahay. Haddaan leeyahay Loow Caddiyo Zeylac iyo Gebi haddaan leeyahay, marka Ciisaa dee haddaan leeyahay oo ugaaskuna dee uu aniga imatilayo oo isagu uu idifaacayo, dee muxuu iga difaaci lahay ninka kale Ciise walaalkaya igumaya ee xuquuqdeeda ku ciyaaraya, ee xaqeyga ku ciyaaraya, ee qabiiladii kale iyo annagana isku kaadiraya si uu isagu u macaasho? Lacagta iyo nolosha Jabuuti, halka milyan ee qofee Jabuuti joogto way ka badnayd, laakiin isagaa Soomaali sidaa ugu walaaqaya. Ma garanaya aakhiro blaasku ku yeelanayo, ma garanayo, ma garanayo. Ma haddana Ilaahay naxariistiisu way weyntaan kuuri, wuu naxariisan karaa. Aniga igan Ismaaciil maad aragta haysta ayaa laygu bedeli karaa haddana oo nin xun layga dhigi karaa. Marka naxariista Ilaahay lagama quusto. Anu dadkan waan dhaliilaa markaan life ku dhex jiro, markaan lifeka aan ku dhex jirin waan u duceeyaa. Ilaahu soo adee baan idhaa, Ilaahu Ismaaciil soo adee, waar waa nin adeerkay, Ilaahu soo adee. Haddana markaasaan xasuustaa inuu maad aragtay dadkaygii oo dhan uu silco silic ku wada dilay, uu wada khaarijiyeba, siduu u niyad jebinayey, siduu bilaa waxba uga dhigayey, uu uga dhigayey, hoosta u dhigayey, uu wada khaarijiyey. Haddana waxaan israadaa nin Cabdiwaraabe heerka uu ku gaaray inay Somaliland oo dhan ku tukato, ninkii aabihii dilay buu saamaxay. Waan iska ilaah habeenkii mar si aan u seexdo dee u nafiso, ilaah waan saamaxay un baan idhaa. Haddana dee buuq iyo walwalaaqihii ma joojinaye, haddana wixii unbaa igu soo maaxa. Waa biniaadan baan, Ilaahay baan ka idhaa, Ilaah dee adaa sidaa ii abuuray, dareenkan adaa igu riday inaan calool xumo qaadi karo, inaan saamixi karo, inaan farxi karo, inaan murugeysanayo, waa adaa igu riday. Waxaasoo dhan waa si adii aan kugu soo noqdo, mar aan ku shukriyo, mar aan kugu baryo, mar aan kugu samro, mar aan kugu ammaano weeyaan. Marka Ilaah waad imaqlaysaa, Ilaah waad imaqlaysaa. Daacadnimadeedaan daacadee tolkeen la tashanayo, een abtiyaalada iyo dadkan walaalaha iyo muslimkiiyo aan la wada tashanayo, waar dadkan waxbay isku wadayiin. Aniga Samaroon hooyaday bay dhaleen, Isaaqanay dhaleen, Ciisaan ahay. Ciyaalkeyga waxa ay dhashay islaan cadoo Norway ka timid. Ilaa 40 milyanee, 5-ta milyan ee Norwejiga Norway ku nool baan habeenkii u duceeya, Ilaah soo islaami ka idhaa ciyaalkeyga daraaddeed soo islaami baan. Waayo adduunyadan safiir baan unahay, diinteennana safiir baan unahay. Marka inaan taswiir xunnu dhiibin, inaanu balantanu ka bixin, inaan walaaltinimada iyo maad aragtay wanaagga aan isku Ilaahay uu noo abuuray inaanu ka bixin. Ummad markay hoosta ka bilaamatay fiicnaata, madaxeeduna uu fiicnaada. Shalay markay Isaaqu mid ahaayeen, ina Cigaalo fiican buu Ilaahay u soo qaaday. Maantase laakiin dee Ilaahay madax fiican baan uga barinay oo annagu isbedel baan doonay, dagaal maanu rabin. Cirana nin dagaal maaha, nin jabhad abuurayana maaha, ta sida wadkayga anuuba mise laakiin dadkiisan uu madaxu markuu madax yahay inuu sanad buu joogaa baan ku yidhi. Sanad ninka isagoo sanad jooga lagu furo fronti kaste waa ninka la xoog. Horta ninka la itixaamayo waa ninka Ilaahay uu jecel yahay. Annagii horta itixaam baa igu socdaanay, Cirana itixaam baa ku socda. Waayo ani Ismaaciil baa laiga tegey, Cirana Muuse Biixiyo dal ladan loo dhiibay baa haddana dalkii laba noqday, haddana dalkii inuu isku soo celiyey labada ahayd yaa haddana looga baahan yahay Ciro, iyo inuu qabiil kasta iyo dad kastaba uu maad aragtay uu wanaajiyo. Sidaas baa keentay mar inuu xeerka Ciise yeelo, mar uu yidhaaho sidan uu yar fikro Ciise, war Ciise waa dad ladanaya, horta Samaroonka kula degan ee annakuna aan ka gardarnaanay in horta aan xaliyo. Ciisihii may garan kari waayeen war ininkaa Soomaali ugu ladnaaye, horta walaalihiin ay naga horeeyaan may garan kari waayeen. Xafladeedii, xafladeedii, xafladeedii. Markaasaan gartay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka soo islaame oo jadiidka, kuwa lacagta le soo islaamo ayuu lacago badan siin jiray. Markay dee lacag badan Ilaahay Rasuulku soo geliya de, marka wuxuu u siin jiraa layidhi dee qofkan baahida, qofkan wuxuu soo arkay lacagoo. Marka Ciisuu maadaama ay dowladda hayeen oo iyakuun de ay Soomaali un intaa kaga faa'iidaysteen dowladdeedii, sidaas daraaddeed dulqaad male de halaas dad soo islaamoo kale noqotay. Buuggii xeerkii Ciise ayay islaamnimadii ka saraysiiyeen. Maanta dad Ciisaa Jabuuti ka soo hadloo yidhaha ma sidan sidan, dadkan Ciise waxay loobeen marka dhulku ku kulaado Ismaaciil uu ku carabatay inay Somaliland ku nafisaan. Ma haddana kuwii unbaa shalay waa ilow badan yihiin, ma umulbaa baa layidhi. Haddana way umul intay ku noqdaan dalkoogii.
Kii ay ka cabaadeen iyo kii kale markuu in yar jeebka ugu ridun ba haddana meeshii ay ka imaan ay ku nafiseen ay soo caayaan. War dadku ma ilooba, ma umul baabaa la oran jiray, maxaa maamaadii aanu garan maayo. Markaa Ilaahay dadka qulubtooda isku keeno, ay isjeclaysiiyo.